Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEIT ayaa goordhow shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyay musharaxiin u tartamaya shan kursi oo ah kuraastii u dambeysay ee taalla deegaan doorashada labaad ee degmada Ceelwaaq. Maanta guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa soo gabagabeyn doona doorashada kuraastii taallay deegaan doorashada labaad ee Ceelwaaq, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Siyaad Aadan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEIT ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey musharaxiinta kale ah: Hoob 125 oo ku tartamayo Cabdirashiid Maxamed Ducaale, Maxamed Aadan Xasan. Hoob 131 oo ay ku tartamayaan Axmed Cismaan Ibraahim Daqare, Aadan Gaarane Cabdulaahi. Hoob 123 oo ay ku wada tartamayaan Faadumo Faarax Aadan, Sacdiye Cabdulaahi Shire. Hoob 122 waxaa ku tartamaya Mursal Maxamed Khaliif, Cumar Maxamuud Buule. Iyo kursiga ugu dambeeya, Hoob 110 oo ay ku wada tartamayaan Maxamed Maxamuud Maxamed iyo Qadar Axmed Aadan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.